Xalaal gaangi waa ku salaam abti. Abti waa sabdigaan ku rabaa, sabdiga dhow Ilahay nafta ugu gaarsiiyo sabdiga. Sabdiga eele soo kac, xilligaan kale soo kac. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. 1600 oo qof aan nahay. Hal mar faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحلف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Soomaaliya ay dhegaysta, adduunka dhan xaaladdu waa adagta. Annaga waxaan ku mashquulsannahay heblaaye maxay tiri iyo hebel muxuu yidhi. Adduunkiina balaaya ka taagan. Mucaaradkii iyo dowladda Xasan Sheekh meel xunay kala marayaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan Nairobi ku kulmeen, waray soo saareen. Xilli la filaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago, uu booqdo Kismaayo, Axmedoobe la kulmo, war weyn baaba la soo saarayba. Waxaasi wax maaha, marka waaba arrin dhexdeenna xagga dhig. Magaalada dhihi jira Goday Itoobiya waa la qaatay. Magaalada Goday ee Soomaaliyeed waa la qaatay, Oromaa qaadatooy. 2% Soomaali lagama siin, xitaa 2% Soomaali lagama siin, xitaa labo, xitaa 2% Soomaali lagama siin. Abiy Axmed aa la tegey. Maalmaha dhan buu soo laalaabanayay, Goday buu fadhiyey, muxuu rabaa baa la lahaa. Maanta uu shirkaddiisii keensaday Abiy Axmed, jeexdin shidaalka jeexdin. Wuxuu kale uu yidhi Goday waa magaalo Oromo ayay noqotay iminka. Beerihii iyo webigii iyo khayraadkii iyo wixii mataqaanaa Oromaa la wareegtay. Intaan annaga isku mashquulsanayn, intaan balaayo iyo futo ka sheekeeyahaynay, Soomaali waa la qaatay. Magaalada Goday ahayd magaalo Oromaa laga dhigay. Haye, waa la deegaameeyey, beerihii bay la wareegeen, hoog iyo ba' baa dhacday. Intaas waa furfurashada brograamka wey. Waaya, Soomaalida joogtaan kaaga warramaa TikToka. Soomaalida TikToka joogtaan kaaga warramaya. Dadka TikToka jooga inay hadlaan basay u baahan yihin, wax kaloo problema qabaan. Qof ma necba, adigu ma necba, aniga ma necba. Ow, qodobkii ugu weynaaya ilooba caalamka intaan Soomaalida u gelin, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qodobkii caalamka ugu weynaa baan iloobay. 500 oo qof oo mutawiciin oo actifiistayaal oo caalamka caanka ah oo gabar Soomaaliyeed oo Laashifa ay ka mid tahay ayaa doomo qaatay. Doomihii ay qaateen bay la aadeen Qasa. Xalay qaar ka midaa la weeraray, ciidanka Israa'iil baa ku soo daatay, waa la kaxaystay. Waxaa la ii sheegay gabadha ninka halgamaadii SYL ahaa ee Barduuro lihi jira, Barduuro, inuu awow yahay gabadha Finland ka tagtay. Waa laysku gogo'ay. Intaasi oo milyan oo qof ayaa baahi iyo gaajo u dhimanaya. Ogaada, qofka islaamka ee caqiido lahu ogow, Qasa waa lagu baaba'ayaa. Reer Falastiin way baaba'ayaan. Ogow inaan qoqosolna xaqu ma lihin. Ogow, ogaada. Hadhow aan kusoo laabaa arrimahoo dhan, waa hadhow waan dul mari doonaa. TikTokaan kaga warramaya. TikTok markaan qiimeeyey, maadaama odag idinkugu weynaan ahay, maadaama odag idinkugu weynaan ahay, TikTok markaan qiimeeyey, TikTok dadka jooga adna kuma necba, anna ima necba, qofna ma necba. Waa dad qaybta dabaysha hadalkay u furan yihiin.
Waa dad raba inay hadlaan. Waa dad micnaha sida WhatsAppka kale u sheekaysta waay. Maxaa dhacay dheh? Waxaan tegayaa qol odayga xunka ahaa, odayga Daahir ahaa, tuugii, baastarkii, babababa laleeyahay tegaa. Markaan join idhaahdo qolka, boqorka soo qabta. Naagaha iga dhaansanay, naagaha iga dhaansanay mugto. Odayga xunka ahaa, tuugga ah, odayga xunka ah, baastarka candhaweyne, hororororororo, dhoq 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 dhoq. Haa, ka fogaada. Haa, odayga xunka ah ee qaa'inka ah ee mataqaan saqiiray ee maskiinka ah lelelelelelele, horororororo, ka leexda. Ana isii abbaaya aan hadle. Hayow, ka bax. Nin cabsi cabsiyaha soo galay, u banneeya cabsi cabsida. Haye, odaga xunka ah candhaweyne arrintiisii baa warday, wuu baaba'ay, wuu saqiiray, hoogii baabaa ku dhacay. Haye, haa, xabsigaa loo sii wadaa, gacmuhu ka sii xiran yahay. Haye, bes join aan leh. Boqorkii baa soo galay, aamusa, alla aamusa. Boqor Daahir Calasow, soo dhowow, soo qabso, korimow boqor. Intuu boqorka weyneeya kow, intuu hadlayo lama hadli karo. Kow, kow, kow. War Daahiroo qurux badanoo gabar baa kuu bilaabaysa baraamurka tii hadda ku caysaa bilaabaysa. War Daahirkii la gaari waayayo, kow kow. War Daahirkii quruxda badnaayo, haye haye. War Daahirow, adoo ka laguma arag, haye haye. War maskiin uu gargaarihiyo. Hadda ay caynaysa, hadda iga dhaansanaysa, hadda inay caynaysa, lama hadli karo. Naag baa soo koris mogta naya hoogto, maxaa isu bedesha hadda? Waa tan caayaysay. Naamus baastaradii xunta, dejiya, hoose la geeyo, ha la tuuro, boqorka lagama ag hadli karo. Daahir Dahabow, soo dhowow. Haye, dadka waxaan ogaada marka, dadku waa dad rababa inay hadlaan, qofna maba necbaba inay hadlaan, inay balaayo dhuraan, inay maantooda sheekeeyaan. Waa 500 oo qof oo isku dhex jirta, 500 oo faysay leeyihiin. Waa baxayaan, qoli tagaan, soo caynayaan, inta imaanayaan, sheeko saartay kula wadayaan. Habka adiga aad jeceshahay, laxanka nooca aad jeceshaha lagu saaraa. Haa, laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulullah. Ma hebel iyo hebel aan ka dhahaa, kuwaas kuma dhinta wey. Ma hebel aad ka hadashaa, nin dhinta wey, baktiyey oo uray. Haye, ii wad sheekada. Haa, sheekada sida adiga jeceshahay, habka adiga aad jeceshahay, sheekada laxanka lagula wadaa. Hadhow kalahay maxsala waa ka tegeysa qolkanu tagaa mogta. Dadkaasa haa, waa dad la gaari waaye. Siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, markuu xilka hayo wuxuu leeyahay naftaan u huraynaa. Maxaa been loo sheegaa? Dalka annagaa maamulna, dalka nabad buu helay, dowladdii kala dambeyn buu helay, dadku barwaaqay gaareen, cadaalad baa dhalatay. Waxa weeye horaa u soconnaa, caalamkii baa na aqoonsaday. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide ee deymihii baa nagala cafiyey, baddaynii baan difaacanay, khawaarijtii Al-Shabaabkii baan ka adkaanay, nabad baa lagu gurgurinhayaa, xaaladdu 100% bay maraysaa. Waxa weeye dalka maanta meelu weligii gaarin buu gaaray. Wareegto ka soo baxday Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa maanta waxaa xilkii loogu kala wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo wasiirka cusub, iyadoo xilka seefta xilka qaadista ay galaafatay saddex wasiir oo golaha hore uga tirsanaa iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, kuwaasi oo loo cuskaday xilka qaadistooda xilgudasho la'aan iyo habacsanaan ka timid arrimihii loo doortay oo dhaqaaji waayeen, iyadoo oo sidoo kalena xilka laga qaaday taliya hebel hebel kadib markii uu xilgudasho la'aan lagu soo eedeeyey, isagoo muddo la daaladhacaya xafiiskiisa inuu maareeyo. Waxaa kale oo xilkii laga qaaday maanta oo seeftu taabatay agaasime hebel hebel oo isagana musuq maasuq lagu eedeeyey, halka maxkamadda looga yeeray. Waxaasaad maqli mogta. Tan dowlad noqon mayso kii waay hadda hadlaya, dowlad noqon mayso. Ha, Meeshan waxaa weeye musuq maasuq baa ka jiraya, qabyaalad. Ha, dalku dib baa loo celinayaa, meesha xumeed uu ka yimid baa lagu celinayaa. Haye, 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 adeer, haye. Ha, waxa weeye xilka qaadistayda arrin qabiil bay ahayd, qabyaalad bay ahayd. Ha. Dalka lama rabo in hore u socdo. Haye, haye, adeer, haye, haye, haye. Ha, nabadgelyada iyo amnigaa la qalqalgelinaya. Haye adeer, haye, haye, adeer, haye, haye. Ha, waxa weeye arrimaha annaga waa iska garan karnaa haddaan reer hebel nahay. Awalba waxa weeye annaga waa la yaqaanaa waxaan nahay iyo halganka iyo taariikhda aan leenahay laandheernimadeenna. Haye adeer, haye. Haa, markaasaa dadka xaq bay u leeyihiin. Mid kala hadlaa marka kaas kuwaas waa baxeen mogta. Mid kala hadlaa marka, haa, mid kala hadlaya mogta. Wax bannaan bixi kara ma jiraan, wax bannaan bixi kara oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Qof kasta oo bannaan baxda waxaa loo aqoonsanayaa qof amniga dalka halis ku ah, amniga caasimadda halis ku ah. Ciidamada amnigu amar bay qabaan. Waxa weeye wax soo bannaan bixi karo iyo wax isla dhaqaajin kara ma laha. Meeshu ciidan iyo kala dambayn iyo nidaam bay leedahay. Qabqabta ha la joojiyo. Wara soo baxaya waxa ay sheegayaan in taliyo hebel hebel xilkii laga qaaday, sidoo kalena guddoomiye hebel baa xilkii laga qaaday, iyadoo wasiirkii amnigana xilka laga qaaday, iyadoo taliyihii booliiskana xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo socota xilka qaadis kala duwan. Wax maalinta hebel hebel bannaan bax baan dhigaynaa waa ka xilka laga qaaday mugta. Dastuurkaa qoraya kow waa xaq dastuuri ah. Haye, shalay waa la isku soo dejinaa, labadii muuqaal la isku dejinaa inaan bannaan qof soo bannaan bixi kara ma jiro hadda laga bilaabo. Haye, qofkii soo bannaan baxo tillaaba laga qaada. Waa isagoo hadlaya kana la shara haddana before after, haddana waa la shidaa. Bannaanbaxa xaq dastuuriya weeye, muwaadinka xaq ba uu leeyahay in mataqaanaa uu bannaan baxo. Haye, jinni baa adigaa dhex hadlaya. Meeqa qofaata shalay waxaa dhehaysa waa la bannaan bixi karaa, maanta waxaa leedahay lama bannaan bixi karo. Cabaar haddaan joogna waxaa dhehe waa la bannaan bixi karaa. Adiga meeqa qofoodata isku dhex jira? Dadka TikToka jooga maa tahay? Dadka TikToka joogo hadda waxay ku ammaanayaan, xoogaa kadib waa kaa dhaansanayaan, xoogaa kadib waa ku caynayaan, haddana xoogaa kadib waa ku taageerayaan. Saas baa tahay siyaasiyo. Adiga iyo dadka TikToka jooga siyaasiyo waxbaa iskuin kale. Marka intaa waxaa weye qodobadii ugu horreysay ee brograamka ee furfurshada sheekada ah. Shaashadda naloo garaaco. Aniga waxaan jeclahay shaashadda in 1 million lagu rido marka hore. Joog. Tan kale, habeenadan xilli hore aad ka seexdaa, subaxdina halka saaca soo kaca. Xilli hore markii lagu gaaro 10-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo marka la gaaro, 11-ka, ugu badnaan 12-ka waa seexdaa. Digaa ilaa dig waa iska seexdaa. Subaxda aroorta hore anoo fresh soo kaca, howlahigan qabsadaa. Okay, waxaan arka marka reer Maraykanka iyo dadka jooga fariimo wixii inacbaadhen: maxaa kugu dhaca habeenadan? Ma xanuunsataa habeenadan? Ma habeenkii waa kugu waa shaqaysan jirnay, waa soo jeedi jirnay, intee ka baxday? Haye. Wallaahi oo billahi oo tallaa, TikTok haddaan ani habeen ka maqanahay uuna hal maalin soo gelin waa boorin inuusan wax micnaa idin lahayn. Si kastood ii necab tahay, si kastood ii mucaarsan tahay, haddaana joogin TikToka kuuma nuurayo. Waa baaba, waa baaba. Haddaadan liis iyo gusis galaa ka sheekaysanaynina, daraamooyin fiican iyo brograamyo ma keeni kartaan. Talentigaas ma lihidiin. Kaliya waxaa talenti leedihin wax is cunay iyo aan kuwaso iyo aan kufuulo iyo qurun inaad ka sheekaysaan bisa talentu leedihin. Wax kale ood ka hadli kartaa wallahi san jirin ku. Haye, hala soo qabto tiimka, hala soo qabto korkeena. Okay, halkaan ka bilaaba. Go. Okay, labo.
Saddex.